Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta u furtay tababar kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, kaasoo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa la bixin doonaa duruus kala duwan sida taariikhda Soomaaliya, maamulka wanaagsan, sida loo qoro warbixinada, hogaaminta iyo duruus kale. Waxaana bixin doonaan tababarayaal takhasus u leh, iyadoo ay ka qaybgalayaan dhammaan ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, oo aada ugu dheeraaday muhiimadda tababarka uu u leeyahay ardayda, uguna baaqay inay ka faa'iidaystaan si ay kor ugu qaadaan xirfadooda iyo aqoontooda intaba. Guddoomiyaha ayaa ardayda xusuusiyey in looga baahan yahay inay ogaadaan in laga rajeynayo inay wanaag iyo horumar kusoo kordhiyaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waa iska horimaad waay. Marka aaday marka muhiim u tahay, fiiri barnaamijyadan, macnaha sahal ma lagu heli karo in heerkan lasoo gaaro, shaqada maanta ay qabsoonto. Juhdi iyo dadaal aad u badan iyo waqti fara badan iyo qorshe lasoo dejiyey ayaa ku soo baxay. Macallimiinaad wax soo diyaarinayso, juhdi badanaa la geliyey inay ka faa'iidaysataan. Waqtiga banaankaa joogi lahayd waa kaa dayacmi lahaa, laakiin kaa markaa aad ka faa'iidaysatid way ku anfacaysaa. Marka soo dhawaada. Waxaan aad iyo aad aan u xoojinaa inaad aqoonta marna noocay doonta ahaate, intay doonta la ahaatee, aadan yaraysanin, aadan dayacin. Muhim waxaa ah inaad dib u fiirisid sanadka hore meesha joogtay sidaad ahayd iyo sanadkan. Haddii aad sanadka hore meesha joogtid, meeshaad aad joogtid, jugjug meeshaada joog ay noqoto, nolosha wax kuu kordhaa ma leh. Waan waxaad anaga waddankeena haysta moogtahay. Fiiri, macnaha adiga nabi qadar makuu imaanaya, adigaa laga rabaa inaan nolosheena anagaa laga doonaya inaan wax ka bedelo. Marka nolol wax kama bedeli kartid haddaanan aqoon iyo waxbarasho aanan la hormarin iyo xirfad. Adduunyada waxa lagu kala tegey waa aqoon iyo xirfad.
Sidoo kale Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo ah agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa isagana u hambaliyeeyey ardayda iyo Hormuud Salaam Foundation.
Waxaa farxaddii horta inaan ka soo qayb galo tababarkan. Waa markii labaad aan ka soo qayb galo. Sanadkii hore ardaydii idinka horeysay ee deeqda waxbarasho heshay tababarkan loo qabanayey, qaarkiina waxaa laga yaaba inay ku jireen inaan maarata goobjoog ka ahaa. Waxaa meeshan ka muuqata ardayda marka la yidhaahdo scholarship baa la siiyey, deeq waxbarashay siisay Hormuud Salaam Foundation oo aad ugu dadaashay deeqdaas waxbarasho oo lacag la'aan idinkaga dhigay oo jaamaca ku dhiganaysaan, aan laidinku soo xulin si eex ah ama nin jeclaysi ah ama qabiil ah. Aad ku timaadeen dadaalkiin, aad ku timaadeen iyo si cadaalad idin wax laidinku soo baray, laidinku soo soocay. Taa ayadoo ay jirto, waxbarasho keliya inaad fasal fadhiisataan laydinkuma simin. Waxaa laydinkugu talagalay inaad maaragtay aad bulshada la qaybsataan waxyaabaha jira.
Profesor Cabdi Axmed Baafo oo ah madaxa machadka Dhaxal Reeb oo goobta isna ka hadlay ayaa isagana ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada iyo inay kor u qaadaan aqoontooda, isagoo dhanka kale u mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation dadaalka ay ku bixinayso ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan run ahaantii aan rabaa inaan meeshaan bogaadin iyo hambalyo uga soo jeediyo Hormuud Salaam Foundation iyo qorshaha kan waxbarashada laydinkugu fidiyey oo idiin suurageliyey inaad waxbarataan ay iyo sida loo maamulay oo si aad u qurxoona, ku dayashana u baahan mataqaanaa dadka kaloo maamulaya howlaha kala duwan ee dalkan inay iyagana ay ku daydaan mataqaana. Waxa aan isleeyahay dhalinyarada tan, sida uu tilmaamay, waxaa laga filayo waxa weeye inay ka duwanaadaan dhalinyarada kale, inay ka duwanaadaan. Marka waxaan ka sheekaysan doonaa siday uga duwanaan karaan iyo waxaad damacsantihiin.
Ardayda ka faa'iidaysanaysa tababarkan ayaa ka mahad celiyey Fursadan ay siisay Hormuud Salaam Foundation oo mar walba la garab taagan horumarin iyo waxbarid. Salmaan Alcadaala, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.